Siyaasiyiinta u badnaa ee mucaaradka ayaa la filaya inay soo gaaraan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, xilli shalay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen inay si rasmi ah u bilaabi doonaan diiwaangelinta xisbiyada dalka ka jira. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, 100 xildhibaan ayaa gasha seefta mucaaradnimo kala baxay, iyagoo mucaarad ku ah dowladda haatan hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa taliyihii hore hay-adda NISA ayaa dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu kula taliyey in ay isbeddel ay ku samayso wasaaradaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo weliba midda arrimaha gudaha Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wakhti u heli karin in labadaasi wasaaradood ay xaliso, balse ay muhiim tahay in hal wasaaradood ay xaliso. Arrinta arrimaha dibadda ayaa waxaa faragelin xooggan ku haysa dowladaha Itoobiya iyo weliba Kenya. Dhowaan gudaha magaalada Kismaayo waxaa laga dhoofiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si weyn isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Kenya ayaa magaalada Kismaayo ka waday, waxayna geysay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Axmed Madoobe ayaa xilligan wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo xilligan kulamo gaargaar ah uu la qaadanayo madaxda dalkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale dhankeeda waxay faragelin ku haysaa madax banaanida dalkeena, waxaana dhowaan diyaarad ka soo kacday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya soo gaartay gudaha magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, waxaana diyaaraddaasi la sheegay inay sidee hub. Waxaana muuqata in Kenya iyo Itoobiya ay faragelin qaaban ay ku hayaan madax banaanida iyo weliba jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda kama hadlin faragelinta qaaban ee Itoobiya iyo Kenya ay ku hayaan madax banaanida iyo weliba jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa xiriirka u jiray dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana isweydiin mudan maadaama labadaasi maamul ay maqan yihiin, sida doorasho qof iyo codda ugu dhici karta gudaha Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka ayaa ka digayaan in xilligaani aan suurtagal ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo codda, balse dowladda federaalka Soomaaliya u hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo codda, xilli guddiga doorashooyinka ay durba ay bilaabeen diiwaangelinta xisbiyada dalka ka jira, iyadoo xaaladda siyaasadda Soomaaliya ay cirka isku shareeraysa marka marmar ka dambeysa iyo siyaasiyiinta iyo weliba dadka waxgaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ay ugu degayaan inay hoos u xaliyaan wax walibo midnimada iyo weliba dowladnimada kala fogey kara.